Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka qurbajoogga dalka Ingiriiska ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta aqoon-yahankan oo uu helinayo dictor ka tirsan qurbajoogga dalka Ingiriiska ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan oo dhammaantood aqoon-yahanka ku soo dhoweeyey dhulkiisa hooyo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdiga nooga yimi Ingiriiska. Haddaannu nahay reerka Cali Siciid, halkanaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Xasan iyo Doctor Nuunow, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinna.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa walaaladayo oo dibadda ka yimi oo Yurub nooga yimi oo aanu halkan ugu taagannahay rag iyo dumar bayna ku soo dhoweyno.
Soo dhowaynaynaa dhakhtarka iyo ugaaska, iyagoo marka horeba reer ugaas wada ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Doctor Xuseen Nuunow iyo Cabdiraxmaan Macalin Cali oo aanu ku soo dhoweynayno magaala madaxda Hargeysa. Waxaanu leenahay waa dalkiinnii.
Waxaannu maanta si sharaf leh u soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo Doctor Xuseen Nuunow. Runtii waxaannu leenahay gurigiinni baad timaadeen, waa soo gurya noqoteen.
Waxa weeye waa fursad qaaliya qaabilaad aanu maanta ku qaabilno Cabdiraxmaan Macalin iyo Doctor Xuseen Nuunow oo booqasho noogu yimi Hargeysa, ehelkoodii, dadkoodii, dalkoodii, gacalkood u yimi.
Waxaan idin leeyahay martidayada qaaliga ee sharafta leh, welcome, welcome, welcome to Somaliland. Gacmo furan kusoo dhowaada, insha Allah.
Waxaa farxad noo ah maanta beelweynta Cali Siciid inaan ku soo dhoweyno waddankooda Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo Doctor Xuseen Nuunow. Aanu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, gamco furan, tolkiinniibaa u timaad.
Cabdiraxmaan waa walaalkay, waxa weeyaan family friend baanu nahay. Sharaf bay ii tahay inaan ku soo dhoweeye Hargeysa maanta annagoo isku reer Londona.
Ku soo dhowaynaynaa walaaladeen oo inooga yimi London oo wafdi culus ah, Cabdiraxmaan Maxamed Macallin Cali iyo Doctor Xuseen Nunow.
Ugu dambayntiina aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ayaa halkaasi ka hadlay, ugana mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen dhulka hooyo, waxaanay yidhaahdeen:
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinii. Dad waxaanu nahay ehel ah, yimid dadkoodii, dalkoodii u yimid. Insha Allah wixii oo talo ah iyo wixii kalena waa inoo dambeeyaan, wixii suuragal ahna waanu qabsan doonaa insha Allahu tacaala meel kastoo noqoto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo degno magaalada Hargeysa oo ka mid ah magaalooyinka uga nabadda badan ugana neecow macaan. Ayaan aad ugu faraxsanahay ka soo dego maanta. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan shacabka iyo xukuumadda Somaliland uu ugu horreeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ah ee nagu soo dhoweeyey, weliba si VIP a nagu soo dhoweeyey, na tusay waxaan isu nahay, na tusay. Aadaan ugu mahad celinaya gabar iyo wiilla.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.